Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay xukun ku riday laba eedaysano oo dhaawacyo kala duwan u geystay afar askari oo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labadan dembiilo oo lagu kala xukumay 5 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 2 sano oo xadhiga ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdicasiis Dayib Jaamac iyo Xamsi Axmed Ismaaciil. Waxaa kale oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xorriyaddiisii u celisay eedaysane lagu magacaabo Nimcaan Xasan Ibraahim kadib markii lagu waayey dembigii loo haystay.
Maanta halkan ka yeedhinaya ama ka sheegaya xukunka laba dembiile oo ay maxkamaddu xukunkooda ku dhawaaqday. Xukunka laba dembiile oo ay maanta maxkamaddu xukunkooda ku dhawaaqday, kuwaasi oo ay maxkamaddu ku heshay dembiyada kale ah qodobka 440 farqadiisa saddexaad oo ah dhaawac aada u culus oo u geystay dhibane Guuleed Maxamed Aadan, dembigaasi oo lagu helay eedeysane dembiile Cabdicasiis Dayib Jaamac ina Aamine Maxamed, 18 jir ah, kaasi oo dhibane Guuleed Maxamed Aadan ka riday il isaga oo waajibkiisii shaqo gudanaya kana mid ahaa ciidanka debdemiska. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah oo ay kaga xukuntay qodobkaasi. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku heshay isla dembiile Cabdicasiis Dayib Jaamac ina Aamine Maxamed, 18 jir ah, dembiga ku xusan qodobka 264 ee xeerka ciqaabta guud, kaasoo maxkamaddu kaga xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, maadaama uu ku sameeyey ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland shaqays hortaag, islamarkaana way ka hor yimaadeen nidaamkii iyo anshixii wanaagsanaa, kuna gafeen qodobkaasi aan lagu xukumay. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbinayaa dembiilaha labaad oo la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Axmed Xamse Axmed Ismaaciil ina Faadimo Rooble, 18 jir ah, kaasoo ku gafay afar eedood oo kala duwan, oo eedda u horeysa ee lagu soo eedeeyey ee uu ku gafay ee lagu helay ay noqotay qodobka 264 oo uu kala mid yahay dembiilaha koowaad oo lagaga xukumay 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Waxaa kale oo ay maxkamaddu ku xukuntay dembiilahaasi xadhigyo kala duwan oo lagaga xukumay saddex sarkaal ama saddex askari oo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo uu saddexdaba dhaawacyo u geystay. Isku geyn xadhigga lagu xukumay dembiilaha Xamse Axmed Ismaaciil waa 2 sannadood oo xadhig ciqaabeeda. Waxaa kaloo ay maxkamaddu maanta isla maanta xorriyaddii soo celisay oo ay ku eeday dembigii lagu soo eedeeyey dembiile Nimcaan Xasan Ibraahim ina Sahre Ismaaciil, 23 jira, kadib markuu caddaaway dembigii lagu soo eedeeyey.
Maanta xukunno kala duwanay ku dhaceen dembiilayaal si badheedh ah uga hor yimi ciidanka badbaadada nafta iyo dadka iyo maalkooda ee ciidanka dabdamiska qaranka.